Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaan kugu hayaa, waan kuu sheegi doonaa sida ciwaankaba idinkaga muuqata, 10kii xidig ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo ay burburisay waayahooda. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa naadi weyn, waa naadi xidig kasta isagu safkeeda iyadu ay dalbato amaba inay doonto iyadu inay keento, xidig kasta uu ku farxayo. Waxaana kaaga daliila xidig kuu toosan haddii Real Madrid ay kaasoo doonato, xidig oo kugu kala wareegaya, oo Pogba oo kale, Eriksen aad aragteen iyo xidiga kaloo dunida kubadda cagta. Laakiin Real Madrid waxay iyadu eedda ama lagu eedeeyaa in ka badan xidigo 10 kor u dhaafaya oo iyagu waayahoodu ay burburiyeen. Laakiin waan kuu sheegi doonaa xidigaasi magacyadooda iyo weliba sababihii keenay in xidigahaasi waayahoodu ay burburiyaan. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Malaki nimcadeedu in badan oo kamid a caalamka kubadda cagta xidigaha ka ciyaara waxay u noqotay naqmo kadib markii waayahooda uu burburay. Haddaba xidigaha aan kuu sheegay waxaa ugu horeeya Julio Lober. Sanadkii 2009kii ayay amaah kooxda kubadda cagta ee West Ham uga qaateen. Ninkan wuxuu kamid ah xidigihii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee West Ham. Bandhig cajiib ayuu la sameyn jiray. Ninkan ayaa la arki jiray isagoo caalamka kubadda cagta si qurux badan Ingiriiska uga ciyaaraya, balse markii uu tegay Santiago Bernabeu wixii laga filayay waa laga waayay. Ninkan waxaa la arkay isagoo kaydka galay, islamarkaana mustawihiisu inta badan hoos uu dhacay, waxaana uu ah xidigu mid la daris ahaa kuraasta kaydka. Keliya laba kulan ayaa la arkay xidigan isagoo u difaacay maaliyadda kooxda kubadda cagta Malaki. Waxaana markii dambe Malaki markii ay ku dhibtootay xidigan waxna uu la qabsan waayey, aakhirkii ay usoo celisay kooxda kubadda cagta West Ham. West Ham iyadu waxay doontay mar kale xidigan garoomada inay kusoo celiso, balse ugu dambeyn waxaa la arkay xidigu inuusan meelna uga soconayn caalam kubadda cagta, mustawihiisiina tii hore uusan marna soo ceshan karaynin ama xitaa aan lala barbardhigi karaynin. Ugu dambeyn ninkan naadiga kubadda cagta ee West Ham waa uu ka tegay oo dhowr iyo toban kooxood ayuu isaga dambeeyey. Aakhirkiina caalamka kubadda cagta wuu iska casilay oo kabihii wuu iska siibay. Sidaa daraaddeed xidigaasi wuxuu ka mid yahay xidigaha naadiga kubadda cagta ee Malaki iyadu la dhihi karayo waxay tahay mid iyadu lagu tuhmayo in waayihoodu ay burburisay. Haddaba xidiga kale aan kuu sheegayo waa xidiga Enver Pledge. Xidigan wuxuu u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Xidigan waqtigaasi waxa uu ahaa mid waayihiisu wax badan la sameynaya intii uu kooxdaasi uu la joogay. Caalamka wadanka Turkiga waxa uu ka ahaa dunida kubadda cagta midka koowaad, isagoo si weyn looga jeclaa. Balse wax waliba waxay soo gabagaboobeen kadib markii dalab uu ka helay naadiga Malaki. 1999kii ayaa la tilmaamaya inay ahayd. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayuu ku biiray, balse muddo yar kadib xidigan waxaa la ogaaday isagu inuusan ahayn kii Galatasaray u ciyaarayay. Balse waa sax inuu ahaa, qoloftiisii keliya ayaa joogta Bernabeu, balse caqligiisii iyo weliba wax badan uu samayn jiray waxay ahaayeen kuwo kusoo haray wadanka Turkiga. In badan oo naadiga kubadda cagta Real isku dayday in waayihiisa xidigahaasi ay soo celiyaan, balse ugu dambeyn waxay ku fashilmeen maamulku in xidiga wax badan ay la qabsadaan. Ninkan amaah ayaa loogu celiyay kooxda Galatasaray. Ugu dambeyn dhowr kooxood ayuu isu maray. Sanadkii 2008dii ayay ahayd markii gebi ahaanba caalamka kubadda cagta uu isaga dhammaaday, sidaa ayuuna iska casilay. Waa xidig kale oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la leeyahay waxay tahay mid kale oo iyadu ay ku tuhuman tahay in waayihiisu ay burburisay. Xidigaha Boriston wuxuu ka mid yahay xidigihii ugu daayaraa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid soo mara. Sanadkii 2007dii ayuu ku biiray kooxdaasi. Naadiga kubadda cagta ee Feyenoord ay waqtigaasi bandhig cajiiba la sameynayay. Madaxweynihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Roman Calderon, oo waqtigaasi markii lasoo bandhigayay waxauu yidhi xidigan waxau yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka haddii uusan ahayn ka koowaad. Balse warkaasi malaha waa laga raacay. Ninkan waayihiisa kooxda kubadda cagta Malaki wax badan ayaa laga waayay, isagoona 3 sano uu isagu la joogay kooxda kubadda cagta Malaki 65 kulan isaguu difaacay. Balse ninkan wax la sheegi karo oo caalamka kubadda cagta loo soo bandhigi karo lagama helin. Aakhirkiina ninkan waxay keentay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu isaga tago. Ugu dambeynna ninkan waayaha kabaha kubadda cagta uu iska siibo. Nin kaleoo aada iyo aada loo qadariyo Juventus ayuu isagu ka tirsanaa. Juventus waa uu kasoo tegay kooxda kubadda cagta ee Madrid ayuu 2006dii kusoo biiray. Xidigaasi waa Emerson. Wuxuu kamid ahaa jiilkii dahabiga Juventus soo maray, balse ninkan Waxa uu ka mid ahaa xidigihii Gremio kasoo baxay waqtiga xulka qaranka wadanka Brazil ayuu isagu bandhig cajiiba la sameynaya. Xidigu waxa uu xidig daayar, sidoo kale Bayer Leverkusen ayuu usoo ciyaaray oo lagu xasuusto bandhigii cajiibka lahaa oo kooxdaasi ula sameeyey. Laakiin waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxa uu ahaa mid aan qurux badnayn. Isaga ayaa kaaga daliila markii uu caalamka kubadda cagta isaga dhamaaday, wuxuu yidhi: "Waxaan ka shalaayay markii aan ka tegay kooxda kubadda cagta Juventus." Sidaa daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Real Madrid bandhig cajiiba lama sameyn xidigu. Waxaanu aragnay in badan isagoo dhaawacyo iyo weliba xidigu kaydka kuraasta fadhiga, balse kuraasta kaydku sidii uu fadhiyay mar kale Milan ayaa laga iibiyey, horyaalka Talyaaniga ayuu mar kale ku laabtay. Milan waayihiisii dhaawac ayaa haleelay. Ugu dambeynna ninkan dhowr kooxood ayuu isaga dambeeyey, waana iska casilay caalamka kubadda cagta. Sidoo kale xidig kale oo laga qadariyo caalamka kubadda cagta ee wadanka Turkigana waxa uu isagu ahaa Nuri Sahin, xidigihii Borussia Dortmund ee kula guuleystay 2011-kii, gaar ahaan 2010-kii koobabkii maxaliga ahaa ee ugu horeeyay horyaalka iyo weliba koobab kale ayaa uu ka mid ahaa xidiga Borussia Dortmund ninka Nuri Sahin. Nuuri waxa uu isagu ka mid ahaa xidigihii bandhiga cajiibka la sameeyey. Sidoo kale xidigan laacibka ugu fiican ee Jarmalka ayuu helay sanadkii 2011-kii, balse xidigan dhaawacyo ayaa haleelay markii uu kasoo degay qalcadda Santiago Bernabeu. Waxa uu ka mid ahaa xidigihii loo diiwaangeliyey rikooradii mugdiga lahaa ee garoonka Camp Nou, waa garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa amaah lagu siiyey, balse muddo yar uu kooxdaasi la joogo wuxuu isku dayay in tayadiisii uu soo ceshto, laakiin waa uu ku fashilmay in wax badan uu la qabsado kooxda kubadda cagta Liverpool. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta Real Madrid si rasmi a isaga iibisay ninkan wax badan uu la qabsan lahaana caalamka kubadda cagta waa uu isaga dhammaaday isagu oo weliba wax badan oo la sheegi kara aan samaynin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigaha kale ee iyadu dhibaatada u geysatay waxaa ka mid a Martin Odegaard. Odegaard waa mid ka mid a xidigaha da-deer ilaa hadda kooxda Malaki milkiyadeedu ay tahay, balse amaahda uga maqan. Sanadkii 2015-kii ayuu ku biiray kooxda kubadda cagta Malaki, laakiin xidigan waqtigaasi wuxuu noqday xidigii ugu daada yaraa ee xulka Norway matala. 15 sano ayuu jiray kale waqtigaasi, laakiin xidigan ma ahayn mid waqtigaa isagu calmaday naadiga kubadda cagta ee Malaki. Markii la keenay Santiago Bernabeu, garoonkii ayaa la weynaaday. Xidigihii caalamka kubadda cagta ee Real Madrid joogay iyo Ronaldo iyo kuwo kale iyagu waxay noqdeen xidigu kuwa baqdingeliya, balse waayihiisa kubadda cagtu lama isagu xidigan ma ahayn mid miro dhalay. Waxaanu aragnay mar kale isagoo amahyo lagu diraya, xitaa xilciyaareedka markii uu soo noqday amaah kale ayaa lagu diray. Waxaanu ugu dambeyn aragnay xidigan oo caalamka kubadda cagta isagu haatan amaah ugu ciyaaraya oo Malaki dhowaan ka baxay. Sidoo kale xidigo kale ayaa jira oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu soo maray, balse kabaha kubadda cagta si murugo leh u siibay. Van der Vaart ayaa kamid ah. Ajax iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Hamburg ayuu isagu bandhig cajiiba la sameeyey. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waqti ayuu la soo maray, balse waqtigiisii inta badan waxa uu ahaa mid keyd ku qaatay. Kulankiisii ugu horreeyay hat-trick ayuu ku furtay, balse hat-trickgaasi ma uusan calmanin, waayihiisa ayaa hoos u dhacay. Xidigan waxaanu aragnay tayadiisii markay luntay kadib kaydka inuu daris la noqday. Ugu dambeynna Tottenham ayuu aaday, kooxa kale ayuu isaga dambeeyey. Aakhirkiina waxaanu aragnay Hamburg iyo weliba Real Betis iyo kooxo kale isagu inuu u ciyaaray. Sidaas ayuuna caalamka kubadda cagta uga fariistay. Sidoo kale xidiga Michael Owen waa taqaanaa, waa mid kamid a xidigihii laga qadariyo reer Liverpool ayaa aada u garanaya. Michael Owen mid kamid ahaa xidigihii iyagu aada u fiicnaa, gaar ahaan sanadihii 1996-kii ilaa iyo 2004-tii ayuu u ciyaaray nadiga kubadda cagta Liverpool. Guulo muhiim ayuu ku hogaamiyey. Sidoo kale ninkan intii uu la joogay Ballon d'Orka ula qaaday. Ninkan Ballon d'Orka hadda loo fafakanayo ee Neymar uu qaadi layahay ayuu Liverpool ula qaaday. Marka ninkan 1996-dii ayuu kusoo biray, ilaa 2004-tii uu la joogay, kadibna caalamka kubadda cagta ee Real Madrid ayuu u wareegay. Haddaba 1958 gool ayuu isagu u dhaliyey intii uu la jooga Liverpool, laakiin Real Madrid markii uu tegay waayihiisa kubadda cagta waxay noqdeen kuwa mugdi galay. Xidigu waxaa la arkay in badan isagoo karaasta kayd ka fadhiya kadib markii uu la qabsan kari waayay xidigihii cajiibka ahaa ee Ronaldo iyo weliba xidigii kale ee Zinedine Zidane iyo xidigo kaleoo joogay garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Laakiin caalamka kubadda cagta mar kale Ingiriiska ayuu kusoo laabtay, Newcastle ayuu ku biiray, Man United ayuu haddana ugu wareegay. Kooxda kubadda cagta Newcastle ayuu haddana mar kale waxaanu aragnay Stoke isagoo kaga dambeeyey 2013-kii. Caalamka kubadda cagta waa isaga dhammaaday.
Antonio Cassano waa mid kale xidigihii mawhibad kale cajiiba kooxda kubadda cagta malakii soo martay, balse wax badan oo xusuus aan lahayn. Xidigan waqtigii intii uu joogay kooxda kubadda cagta Real Madrid goolkiisa ugu horreeyay wax badan kuma qaadan, laakiin intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay xidigu oo fashilmay. Ugu dambeynna dagaal ayuu la galay tababare Fabio Capello. Waxaanu aragnay ganaax xidigu maamulka ay ku sameeyeen. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigan wuxuu noqday mid habeenkii meelaha wareega ee isagu xafladaha habeenkii nalalka gaduudan lagu daarto, waa taqaanaan soo maaha, kuwa ayuu isaga dambeeyey. Caalam kubadda cagtuna waa uu isaga dhammaaday. Xidigii ugu weynaa ee qaa'imadan ama liiskan ku jira waxaa ugu dambeeya ama koowaad ka noqon kara xidiga Ricardo Leite Kaka. Kaka waa taqaanaan, caalam kubadda cagtuna wax badan laga yaqaanaa. Taageerayaashii AC Milan ayaa si aada u garanaya. Diamondkii Milan waxa waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa. Shan koob ayuu la qaaday, Champions League ayaa ku jiray 2007-dii. Waqtigaasi waxa uu ahaa caalam kubadda cagta mid wax badan lagu xasuusan karo, maadaama Ballon d'Or-ka isagu la qaaday. Haddaba Ballon d'Or-kaasoo Milan jooga ayuu ku guulaystay. Dhibaatadii dhaqaale ee Milan ku dhufatay ayaa u sabab ahayd ninkan inuu ku biro garoonka Santiago Bernabeu. Waxaanu aragnay ugu dambeyn xidigan oo tayadiisa hoos u dhacday. Ugu dambeynna ninkan kaydka ayaa la dhigay, aakhirkii waayahiisuna waa ay burbureen. Kooxa dhowr ayuu isaga dambeeyey, waayaha kubadda cagtuna waa isaga dhammaaday. Aad baad umahadsantihiin. Kuwana waxay ahaayeen mid ka mid ah xubnaha aanu ku falanqeyno. Waxaanu ku eegeynay 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadu way burburisay ama sababay wahayd. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.